Maanta waxaa imanaya inankii qurbajoog ahaa aan inantayda siinayey ee wanaagsanaa. Waa inaan iminka garaacaa inankii qurbajoog ahaa. Iminka 3 cisho uu joogay, maanta xaafadda imanaya.
Kalinimo dareeme.
Alla, odayga sodonka habay soo garaacaye.
Halow, salaamu calaykum adeer, igu waran.
Adeer, waan fiican, isma wanaagsanid.
Xaggaad joogtaana?
Waa anigan guriga hor taagan imakee.
Xaafaddaad soo gelaysaaba. Maasha Allah, maasha Allah, soo dhowow, soo dhowow adeer.
Kalinimo dareeme.
Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan.
Salaamu calaykum adeero, igu ra adeero.
Soo lama wanaagsana?
Maasha Allah adeer, wiyeedu suma wacanid.
Adeero, dee maanta aad baan u faraxsanay.
Sidoo kale adeer.
Waa sanoo beriyiyo maalmihii wacnaa way noo soo socdaan. Intaan ku siinayey iminkee bukaanadii ka rays inanka agaa joofkii jamaalka iyo jahoradaba leh ayaan inantayda siinaya. Maasha Allah, soo soco, soo dhowo, soo dhowow.
Talow inanka aabahay soo wada meyninku lahaa waan ku siinayaaba.
Anna doonistaadii jidhku way dubaxshayo.
Soo dhowow, soo dhowow, ka shandada culeyskeeda kaa qaada adeero.
Ka jeclaatay
Adeero, xaaja inoo dhammaatay. Waxaan ku iska yara naso, inantiina haddaanu yeedhaya.
Adigaan dugsiyo.
Aabbo, maanta waxaan ku hayaa war farxad leh, waad ku farxi doontid, oo waxaan ku idhi maasha Allah aya namare adigu.
Adigaan dugsiimiyo ka helay daryeelo.
Aabba, halkaa yaro fadhiiso.
Qalbi dacado.
Wixii dhacay aabaha dhacaane, aabahay kama yeelaa in wiilka nagu daro.
Habboone aabba, waxaan ku leeyahay maanta duciyo habaar labadaa midunbaad iga qaada.
Aabba alla khayra ka dhiga, bal ii sheeg.
Waaba arrin khayr leh. Waxa weeye inankan oo reer wanaagsan ka dhashay oo aabbihii inaanu saaxiib ahay raantii aabbihii jaar aanu ahaan jirnay, isku ciyaalna aanu ayaan maanta ku siiyey.
Inankaasaan ku siiyey anuu inanka yaraanteeda isla soo qaadanay inaan ahayn ma rabi. Iga taga haddana.
Adeer, maxaa dhacayna?
Waxaa jirta arrinkii kadiska yara dhignay, ma garanaysa, isagaa dhammaynaya oo la soo hadlaya, iyadana qalbiga soo dejinaya. Gurigan baanaad ku noolaanaysaa, halkan baanaad ila joogaysaa, meelna uga dhaqaaqi maysid.
Insha Allah adeer, insha Allah. Kanay leedahay yaraanteeda masal soo qaadanay, waa inaan ka daba tagaa niyow, lagamana yaabo inuu inantaa iga qaado.
Inantaasu maanta meesha waa igu ceebaysa, muddo ay qaadan ama habaar.
Aabbahay maanta tuu keenaba tii kale ka daran. Inanku lahaa waan kuu keenaya ayaaba gurigii keenay soo maaha. Wixii dhacay aabaha dhacana waa inaan gurigan ka baxsadaa. Inankan yaraanteeda isla soo qaadanay Asmar waa inaan soo raadiya meel kastuu joogaba.
Adeer, waxaan ku weydiiyeynaa inankay raadinaysa xaguu joogaanaa?
Haddaba arrin siraan ku hayaa kowdhi. Ninku anigu ii afduuban haa, anigu ii afduuban yeel halkanu ku jira, waanaan ku soo tusaya. Isagaa waxaa ka dhaadhacsan inay Habboon dhimatay. Inamar anaa kusoo tusayabe, halkan buu ku jiraa, bartan.
Bismillaah, ma meesha noocan ku jiraana?
Waa kaasaan ku yidhi, bartaasuu igu jira. Waryaahe, addoon Ilaahay, ninkii ay u dhimatay inantaydu isaga dartiiyow. Ninkan halkan taagna waa nin qurbajooga, anigu ii yimi, Habboon baan siin lahaa, waa ti adiga dartaa u dhimatay, markaa inantayda kalaan siinaya.
Habboon hadday dhimato adeer, tanna ha igu darina, meeshan umaad iga sii daysid.
Inaga mar adeer.
Ilaahow albaabka ilaawaan, Ilaahow albaabka ilaawaan. Maanta wixii dhacaya waxa dhacana waa inaan meeshan ka baxsadaa.
Jacayl weli maku yidhi qof daba soco, maku diri jacayl weli maku yidhi qof daba soco, duufaana dhacay iyo.
Inankii aan adeerka u ahaa ee qurbajoogga ahaa talow meeyey maanta? Waa inaanu u yeedhaa maanta si aan arrimo badan ugala hadlo oo kama dambaysa.
Adeer Mustafow.
Kamiyadiyowda.
Wuxuu ka adeeray yeedhiye, bal aan u tagay maanta
Midare u tahayo
Adeero, waxaa jira maanta arrimo badan baynu ka wada hadlayna kolley oo meelo badan taabanaya. Markaa intaynaan hadalka bilaabin, kolley waxyaabo badan oo ku farxad gelin doona ayaan kuu wadaa. Markaa bal waxaad samaysaa, ninkii inantaydu isaga dartii ay u dhiman gaadhay bal inoo soo eeg ee soo fiiri maanta.
Haye adeer, haye.
Midare u tahayo ilidalibaate.
Alla, oo albaabkii maxaa furana?
Tahayo ilidalibaate.
Alla, oo addoonkii uu baxsaday mama joogabe. Ninkii inuu baxsadaan u malaynayaa, bal sugan adeero yeedhe.
Dadku kugula yaaba.
Adeeroy, de ninkii ma joogo, uu baxsaday, maxaa xala?
Baxsadayaa hadduun baa loo socdaya u baxsadaya. Bismillaahi raxmaan raxiim, tanaaba nugu daro wixii kalaba. Bismillaahi raxmaan raxiim, tolo ma dhabba ilaah horriya nooga dhig. War hayaay, war haddun baynugu daranne. War tolo yaa ka furay oo bacas? Bismillaahi raxmaan raxiim, maantun bay ugu daran tahayba waxa iga hore dhanba. Waa inaan meel kastoo uu tago aan raadiyaan doonaa.
Kulama.
Waxaa samaysaa, ninkii naga baxsay markaan ku wada hadli mayne, arrin kalea inoo yaalay ina mari qolka.
Madi ka maqashay.
Waxa weeye adeer, ninkii inantaydu isaga dartii suntaa u cabtay.
Talo aabii waxay ka sheekeynayaan waa xaay, sugan dhegeystee.
Maanta wuu inaga baxsaday. Waxa weeye adeer, ninkii inantaydu isaga dartii suntaa u cabtay.
Haa.
Maanta wuu inaga baxsaday.
Oo Asmar guriga miyuu ugula noolaanaa?
Meel kasta uu joogo waa inaynu baadhnaa oo ninkaan nolosha ku soo qabannaa.
Haa, wejigiisa waan garanayaa.
Inantayduna waa tii naga xanaaqday maalintii marka habboon markii aan ku yidhi waan ku siinaya. Mar labaad lagama yaabo inay is arkaan oo isku soo noqdaan.
Dhibkamiyadayowda dabayla habeenkii, dhibkamiyadayowda. Midare u tahayo ila taalibaate, midare u tahayo.
Allah, xabishku fadhiisiiyey.
Waxbana aabe, anaa meesha ku yara siibtay.
Qolkaaga gal. Soco.
Dadku
Waxaa laga yaabaa markii qolkay ku jirnay inayna dhegeysanaysay.
Miyaad daw miyaad ka dhigataa?
Waa inaan baxsadaa haddaba si aan Ismar u soo raadiyo.
Midare u tahayo
Alla ilaahu yaa lay arkin anigoo baxsanaya.
Midare u tahayo ilidalibaate, doondoonistiisay dadku kugula yaaba, miyaad dawa miyaad ka dhigataa? Midare u tahayo ila taalibaate.
Nin kolley waxaan filayaa ninkaa iga baxsaday maan doonayn inuu iga baxsado. Inuu talo yaa ka furay? Inuu talo malaa inankan adeerka u ahayn ayaa malaa ka furay. Deg deg weyn inuu ogaada ninkaa ciddii ka sii daysay. Habboonay, habboon, aabba, habboonay. War talo xaggay qabatay inankiina? Waan inankii u diraan ku yidhi baldoonba waa inaan maanta howlo badan kala hadlaa.
Midare u tahayo.
Alla, maxaa yaraantaydii habboonay nolol qurux badan isla soo qaadanay, balse ereygii ugu xumaa aan maqlaa wuxuu ahaa.
Alla, waa ninkii inantayda isaga daraaddii u dhimatay.
Dhimataya! Inta noolaa noloshii abid iigu saameynta badnaa ee nolosheeda bedelay, saameynna ku yeeshay ereygaas oo ahaa.
Niyow bisika, ninkaa kutaafada ku dul fikiraya talo muxuu ahaa? Bal sugniyo waan soo eegay ninkaa waxa haystee.
Habboonay, haddaad dhimatay waxaan rajeynaya in Alla jannada nagu kulmiyo. Haddaad nooshayna inaynu dunida isku aragno. Qalbigayguna wuxuu dareemayaa inaad nooshay.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, waxaan ku yidhi adoo kutaafada mar dhowdna taagnaa baan ku arkayay. Maxaa ku helay walaal?
Waa niyo walaal, waxba ima haystaane, hawla adduun baa haysta walaal.
Way iska hagaagaysaa walaale, niyaddana khayr u sheego, kutaafadana iskaga dhex bax.
Habboon, habboon.
Haja haja, oo maba joogtay. Bal dabaddanaan ka soo eegaysu, kolley dabadday malaa ka shaqaynaysaa.
Inuu daray.
Yaa habboon.
Aku dushunbaad ka arag.
Ma joogto halkanne, ma dabadday tolo u baxday? Dabaddana ma joogto. Laa ilaaha illaa Maxamed rasuul.